Mustaqbalka dooxada Panjshir ee waddanka Afghanistan, oo ah meesha keliya aanan ku jirin gacanta Taalibaan, ayaan weli kala caddayn xilli uu soconayo dagaal culus. Ilawareedya ka agdhow Taalibaan ayaa waxa ay sheegeen in ay qabsadeen aaggaasi, ha yeeshee dagaalyahanada wax iska caabinta ayaa arrintaasi gaashaanka u duruuray. Mid ka mid ah xoogaga iska caabinta, Amrullah Saalax, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in uu cararay, ha yeeshee waxa uu sheegay in xaalku uu adag yahay. Dagaalka ka soconaya Panjshir ayaa lagu waramayaa inay ku dhinteen boqolaal qof. Dooxada ku taalla waqooyiga magaalada caasimadda u ah Afghanistan ee Kaabul ayaa ah mid ka mid ah goobaha ugu yar waddanka Afghanistan, waana goobta keliya aanan soo gelin gacanta Taalibaan. Goobtaas oo lagu yaqaan in lagu mucaarado Taalibaan ayaa waxa ay hoy u tahay inta u dhexaysa 1500 ilaa 2000 oo qof, waxaana goobtaas ku hareeraysan buuro. Dagaalyahanada wax iska caabinta oo ay ku jiraan ciidamo hore ugu tirsanaa jiray militariga Afghanistan iyo maleeshiyaad maxalli ah ayaa waxaa hogaaminaya hogaamiyaha qabiilka halkaasi degan ee Axmed Mascuud. Aabihii ayaa guula ka soo hoyay dagaalkii Midoogii Suufiyiinta, kaas oo dalkaasi soo galay 1980-meeyadii, iyo weliba urarka Taalibaan oo la dagaalamay 1990-kii. Fariin muuqaal ah oo soo diray ayuu Master Saalax, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Afghanistan, waxa uu ku sheegay in labada dhinac uu dagaalka khasaare ka soo gaaray, waxaana shaki ku jirin in xaaladdu ay adag tahay. Taalibaan ayaa weerar nagu hayso, ayuu yidhi. Ha yeeshee waxauu intaasi uu ku daray, ma isdhiibi doono, Afghanistan ayaan u taaganahay. Waxa uu sheegay in muuqaalka uu u soo diray si dadka uu ugu xaqiijiyo in wararka sheegayo in dalka isaga baxay ay been yihiin. Cali Nasaari, afhayeenkii dagaalyahanada jabhadda iska caabinta qaranka, ayaa waxa uu sheegay in fallaagadu ay dib u riixday Taalibaan. Boqolaal dagaalyahanada Taalibaan ah ayaa go'doon ku jiro, rasaasina waa ay kasii dhammaanaysaa, waxaana haatan socdo wadahadalkii ay isku soo dhiibi lahaayeen, ayuu yidhi. Ha yeeshee saraakiisha Taalibaan ayaa iyagana guul ka sheeganaya deegaankaasi, iyadoo mid ka mid a taliyayaasha Taalibaan oo uu sheegay in amarka ale aynu haatan maamulno guud ahaan Afghanistan, dadka qaswadayaasha ah ayaa loogu adkaaday, haatan gacantayna ayay ku jirtaa, ayuu yidhi. Taalibaan ayaa haatan waxay gacanta ku haysaa inta kale dalka Afghanistan, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo aadan ay ku dhawaaqaan dowlad cusub. Midowda Yurub iyo UK ayaa Jimcihii waxa ay ku biireen Maraykanka, iyagoo sheegay inay la tacaamuli doonaan kooxda Islaamiga ah, ha yeeshee aynu aqoonsan doonin dowladda Afghanistan.